Nabadda wadayaal meel kastood joogtaa, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aynu ku eegi doonno warkana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inuu maalnimada berriya ugu baxo safar dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale intuu warku socday waxaynu ku eegaynaa warbixin falanqayn ah oo lagu daabacay warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed u dhexeeya Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland uu horseedi karo isbeddel cusub oo ku yimaada siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo habka ay Maraykanku u wajahaan diblomaasiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa diblomaasiyadda mandaqadda iyo fariimaha la isdhaafsanayo. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inuu maalnimada berriya ugu baxo safar dalka dibaddiisa ah. Sida ay xoguhu sheegayaan, safarka ayaa qayb ka ah dadaalada uu madaxweyne Ciro ugu jiro xoojinta xidhiidhka caalamiga ah ee uu dalka Somaliland la leeyahay waddamada caalamka iyo gobolka Geeska Afrika. Xogta safarka madaxweyne Ciro halkee buu ku wajahan yahay ayaa ah su-aasha la isweydiinayo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay wararka ku saabsan safarka dibadda ah oo u diyaargaroobaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Safarkan oo noqonaya mid muhiim ah ayaa bulshada dhexdeeda ka dhaliyey falanqayn iyo su'aalo badan oo ku saabsan halka rasmiga ah ee uu ku wajahan yahay wafdiga uu hogaaminayo. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada oo caddaynaya dalka uu ku tegayo socdaalkani. Si kastaba ha ahaatee, xogaha hordhaca ah ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in safarkiisu sii mari doono dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo saldhig u noqon karta qorshaha socdaalka. Dhanka kale, warar kale oo soo baxaya ayaa iyaguna tibaaxaya in safarkan uu qayb ka yahay diblomaasiyad cusub, iyadoo laysla dhex maraya in uu ku tegi doono dalka Itoobiya, halka kuwo kalena ay sheegayaan in uu madaxweynuhu uu safarkani ku tegi doono dalka Kenya. Wararkaasi balse weli lama helin xaqiijin rasmi ah oo ka timid ila lagu kalsoon yahay. Shacabka Somaliland ayaa si dhow la socda iyagoona sugaya faahfaahinta rasmiga ah ee ku saabsan ujeeddada iyo dalalka uu madaxweynuhu booqan doono. Warbixin falanqayn ah oo lagu daabacay wargeyska The Jerusalem Post ayaa lagu sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Israel iyo Jamhuuriyadda Somaliland uu horseedi karo isbeddel cusub oo ku yimaada siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo habka uu Maraykanku u wajahayo diblomaasiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Warbixinta ayaa tilmaantay in aqoonsiga Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland uu dhidibada u aasayay iskaashi cusub oo ku salaysan amniga iyo tiknolojiyadda, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, sida lagu sheegay falanqayntan oo ay qoreen Rabi Mordech Yaasif iyo Doctor Habtom oo falanqeeya siyaasadda iyo ammaanka. Ayaa lagu sheegay in cilaaqaadka Somaliland iyo Israel uu yahay mid ay wada hiigsanayaan dalal doonaya inay hiigsadaan isku filaasho iyo horumar ballaadhan. Warbixintu waxa ay xustay in Somaliland muddo ka badan 30 sanno si madax bannaan isku maamuleysay oo ay qabatay doorashooyin kala duwan, sidoo kalena dhistay hay'ado dowladeed oo ay ku guulaysatay in ay ilaaliso amnigeeda gudaha. Sidoo kale warbixintu waxay intaasi ku dartay in Somaliland iyo Israel aanu ku koobnayn oo keliya danaha la xidhiidha marinbiyoodka Baabalmandab, balse uu noqon karo mid lagu dhisayo iskaashi ballaadhan oo isku xidha amniga, ganacsiga, halabuurka tiknolojiyadda iyo maalgashiga. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in xidhiidhkan uu saameyn ku yeelan karo aragtida bulshada Maraykanka, taasoo abuuri karta fursado cusub oo iskaashi dhaqaale iyo maalgashi. Warbixintani waxa ay sidoo kale soo jeedisay in la dhiirigeliyo maalgashiga ganacsatada iyo shirkadaha Maraykanka, gaar ahaan kuwa bulshada Afrikaan Amerikaanka ah, si ay uga qayb qaataan horumarinta aagga dhaqaalaha, gaar ahaan Berbera. Waxaa kaloo ay tilmaameen in iskaashiga jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista uu ka mid noqon karo tiirar muhiim ah oo ka mid ah xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Warbixintu waxa ay tilmaantay in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah socodka maraakiibta caalamiga ah ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, halka Israa'iilna lagu tilmaamay dal leh khibrad sare oo dhinacyada amniga, sirdoonka iyo tiknoolajiyadda ku tanaaday. Waxaa kaloo warbixintu ay xustay in iskaashigan mustaqbalka lagu ballaadhin karo dalalka gobolka ee danaynaya xasiloonida Badda Cas, iyadoo tusaale ahaan la magacaabay Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Gabagabadii, warbixintu waxa ay ku baaqday in Maraykanka, Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu inay taageeraan iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil, maadaama uu isku xidhayo kaabayaasha dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo maalgashiga, islamarkaana uu horseedi karo xasilooni iyo horumar ka hana qaada gobolka Badda Cas. Dhinaca kale, waxaynu ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo sawir la soo gashay Shiinaha markii uu Maraykanku ka dulguuray heshiisana la galay Puntland iyo Jubbaland oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhowaan wafdi culus u diray Muqdisho. Waxa ay gaadhsiiyeen fariin ah in ay isku tashadaan oo ammaankooda iyagu dhabarka u ritaan, maadaama oo tobannaan sano oo ay taageerayeen ciidamadooda iyo amnigooda waxba xaaladdu aanay iska bedelin. Dowladda Maraykanka ayaa u aragtaa Muqdisho meel Turkigu uu gacanta dhigtay oo uu saameyn ku yeeshay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amnigaba. Waxaanu taas beddelkeeda uu macaamil iyo heshiisya la galay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aanay wax saameyn siyaasadeed iyo joogitaan ah ku lahayn maamulka fadhigiisu yahay Muqdisho. Maraykanku waxa uu labadan meelood u arkay meelo uu kala shaqayn karo dagaalka argagixisada iyo burcadbadeeda, maadaama Muqdisho uu hore uga caawiyey qabashada dhul muhiim ah dib kooxaha Al-Shabaab ugala wareegeen. Kadib tallaabooyinka Maraykanka ayaa dowladda Muqdisho waxa ay sawir la soo gashay oo ay la kulantay diblomaasiyiin dowladda Shiinaha ee Muqdisho, tan oo ay doonayaan in ay Maraykanka u tusaan in ay garab haystaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay tabinteena wareynta warka ay kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.